Sheekh, waxaa jirto su-aasha wuxuu leeyahay: waxaan degannahay meel hostela, ardaydana wada dhan yihiin. Waxaa jira rag iyo dumar aan walaalo ahayn oo haddana u macaamila sidii dad walaalo ah ama dad isqaba, oo gacmihii iska salaama, qaarkood hab isa siiya, muxuu ahayto guryaha waqti dambe ugu gala, ilaa waqti dambe gurigeeda la jooga gabadhii, iyadoo gabadhii wax hagaajisanaysa guriga la dhex joogo. Haddana aad u malaynaysid dad walaalo ah, dad walaalaan ahayn oo ajnabi kale ah. Marka gabadha guryahooda in la galo, sidaa loola dhaqmo, maxay qabtaa diinta?
Alxamdu lilah, waa wixii haddaay aan ka soo hadlayay ee dhallinyaraantii weye. Wiilashiiyo gabdhuhuba dhul shisheeyana waad joogtaan. Dhul shisheeye haddaad joogtaanna, marna taariikhdiinnu way qormaysaayo, intiinaa wada joogtaayo markaad noqotaan midba midka kale wuxuu ahaa uu sheegi uuna ka sheekayn. Gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqaan, wiilashu Ilaahay ha ka baqaan. Labadii israbta oon soo tilmaannay ha isguursadaan. Labadii kale dee dadkii ajnabiga bannaanka ha kala maraan. Gabdhuhu gaar ha u degaan, wiilashuna gaar ha u degaan. Labadii iyagu walaala ama isqabee wada degayee meel wada joogayana dee diintu waa u bannaysay, inba qaybay isu bannaysaba oon inay wada joogaan ama gacan isku salaamaan way bannaanta. Laakiin wiil iyo gabadh ajnabi ah inay gacan isku salaamaan, dhabannada iska dhunkadaan, ama laabtaba isku qaadaan, ama garbaha iyo gacmaha isqabsadaan, waxaasoo dhan xaaraan iyo dembi weeye. Waxa xigana wax ka xun baa dhacay weeye. Gabdhahana mid baan rabaa inaan dhaho: laba labadaba dhibku xaggiinnuu u badan doonaayee jooga. Haddii waxun dhaco, waxa uu wax ku hari doonee laga yaabo uur baa ku soo baxaya la dhihi doono iyo gabadhnimay weyday, idinka weyee jooga. Waa mid labaadee, waxaa ceebtu ku badanaysa idinka weeye. Wiilkaa gabadha garabka haystaay berri haddii inuu guursado doono, tii ma rabo. Wuxuu taasi waa mid fadaraysano, gacan kastaa gaadha iga daabuu ku leeyahay. Rag badan baan aragnayoo duurkaana wareega, gabdhahana fadareeya. Markuu guur rabana kuwaasoo dhan mid kama rabo. Wuxuu leeyahy berri markaan ka taga gacan kala iga dambaynee bala ku dhacdaydu lama kala lehe, iga daa. Isagii kula socday hadhow markuu kaa tago, ku ay qaraabo yihiin ama saaxiibbo yihiin oo guurdoona hadduu arko, taa waa naag xunay, iska daabuu ku dhihi. Oo maxaa dhacay? Lama kala lahoo gacan walbaa gaadhuu leh. Da waa isagii ugu kuu soo gelayay. War taasi war wax xishoota ma aha buu leeyahay. Haddii lay gabadhaa ka fiican ka warran, taasi waxaa Ilaahay ma taqaanuu dhih. Isagii waxaa samaynayey baa ku caay, cidduu arkabana ceebtaada u gudbini. Laakiin markaad tidhahdo war iga leexo, waxaan ma wanaagsanee, wuxuu leeyahay qofkuu berri arko, waraa gabadha gabadh fiican wey ogow, gabadha gabadh fiican wey ogow. Isagii aad cayrisay soo dhowayntana wuu kugu caayi, caydhintana wuu kugu ammaani. Marka gabdhow, haddaad ammaantii iyo magacii wanaagsanaan rabtaan, wiilashan caydhiya si ay idiin ammaanaan oo mid kastoo guur rababa ay idinku soo tilmaamaan oo idiin yidhaahdaan gabdhahaasaa fiican oo mustaqbal leh. Laakiin hadhow waad noqonaysaan, xaggii baa lagu noqon. Gabadhan reer Uganda ahayd baa laleeyahay. Nin baa dhihi gabadh saasoo reer Uganda waraatee waa ina hebel hebel, allah waraa taatii xumayd weeye, waraa niyo iska jir. Wuxuu walaa gabadha gabadh fiican weeye. Meel kastaba wuu ku ammaanay haddaad caydhisay wiilka. Laakiin haddaad soo dhoweyso ood laabta habsiisaay, waxaa weeye bakhaayaddaa nin walba gelaya weeyuu ku leeyahay hadhow. Marka gabdhow, dembigii waxaa dheer ceeb iyo magac xumaa dheer. Dhallinyaroyna raggaasaa u wareegayaay, hadhow markii lasoo noqdo reeraad gabdha ka dooni doontaan. War wiilkan yaa yaqaana? War waa mid fadara ah haddii la yidhaahdo, adeerna dhaaf baa lagu leeyahay, gabadhna ku siin mayna, balaa ku qaade. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha muxaadaradaadii baa lagala baxay sheekh. Boy Islamic boyfriend baa sharaxda noo sheegtay, noo sharax.
Alxamdu lilah, waaba idiin sharxaan moodaye. Waxaan ka sheekeynayey soo iyada un ma ahayn.
Waxaa la yidhahdaa boyfriend iyo girlfriend waa wiil iyo gabarh saaxiiba, wax walbana uu dhex maro, meelna ma degana, ilmana ma dhalaan, soo maha? Meel gaarana ma wada degana. Sheekadan waxaan ku bilownay maraan westernka Yurub joognay. Daayartii soo kacday, guurna waa u baahan yihiin, weli qaarkoodna dugsiyo saray dhigtaan. Haddii waalidkii la diiday guurkiina, duurgal badan baa dhacay. Marka fikraddan soo jeedinay ee wax badan lagu faa'iiday waxay ahayd fikradda Islamic boyfriend iyo girlfriend. Waxaan wiilkiiya gabadha israba isu guuriya, labada kaafna isticmaala, guriganna ha isugu yimaadaan gabadha gurigooda, imtixaanka qol ha ku wada diyaarsadaan, hadday rabaan ha wada seexdaan. Marna gabadhu ha tagtoo guriga wiilka intay isugu tagaan ha ku wada diyaarsadaan imtixaanko, hadday rabaan qolna ha wada seexdaan. Kolaba wixii way samaynayaane iyagoo xalaala oon dembin ahayn, lana dhuumanaynin oon ceeb ahayn ha sameeyaan, casharkana ha wada diyaarsadaan. Haddii waxbarasho inay ka haraan iyo carruuraad ka baqdaanna, waxba labada kaaf isticmaala. Horta asalka sheekadu saasay ku timid. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Hadda halkanina ama xaafadaha deganba sidaa ha la sameeyo, ama dhallinyaradiinnan hadda weydiinaya khudbasiradiiyo jaamacaddu, haddiiba aad si saxa isu guursataanoo waanu soo marnay, gabadhuna meesheedii iska deganaata, wiilkuna meeshii iska deganaado, oo markii jaanis iyo fursad la helana meelaha laga soo jiireeyo, soo isla iyadii un maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, ardaygan wuxuu soo qoray: waxaan ku weydiinayaa sheekh, waxaan la sheekaystaa gabar, gabadhuna waxay u socotaa dibadda. Inaan mehersadona wax aan ku mehersado oo qarashaada iima saamaxayo, reerkoodana uma sheegi karo dibadday u socotaa. Maxaan sameeyaa? Hadday hal mar tagtana xiriirka ma sii soconayo.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilaah. Horta midaan ka saxo ninkani, haddii gabadhu aada wiil nin wanaagsan tahay, xiriirku inuu sii socdo ma diideyso. Dhacdooyin badan oo wiilal iyo gabdho heshiis ahaa oo gabdhihii dhoofeen, oy sanad kadib markay travel document qaateen soo noqdeen, oo kadib la isguursaday oo reer la noqday, oy haddana markii fasaxii dhowr bilood u dhammaateen noqotay baa naqaan. Hadda markaan soo baxayey buu midaan qaraabanahay ii sheegayey horaanta bisha May inay gabadh Maraykan ka imanayso, markay halkan ka dhoofaysay ay heshiis ahaayeen, intaana xiriir lahaayeen. Marka adiga horta gadaalka cabsiga ka daa. Haddii aadan adigu wax isku ogeyn, markay xaggaa lagaa fogaado lagaaga tashado, ama aadan qabintuhuna sheekada hadda lagula wado inay been iyo bug tahayoo aan aad lagugu qanacsanayn, dee haddana aad lagu rabinna, iska badaa gabadhan, faraha ka qaad. Haddii aad si fiican gabadhu kuu rabtana, xiriirku wuu iska socon karaa, dibna waa iska guursan kartaa. Saas dhacdooyin saasoo kaleoo fara badan oo dhacana mar kaleba way jiraan. Horta ee ha ka dhigin marba hadday tagta xiriirku inuu go'ayo. Hadday adiga gaar kugu tahayna, cillad xaggaaga ah jirta, dhaliil baa jirta xaggaaga ah. Si kastaba ha noqotay, haddaad rabta gabadha inaad guursato, way dhoofaysaa iyo reerkoodaa socda iyo garawsho maaha, war maaha. Gabadha reerkooda weydiiso. Hadday reerkooda kuu diidaan, ha lagaa ergeeyo. Hadday ergadii diidaan, hadday iyadoo raalli ka tahay, qaadigaad aadi kartaan. Warku waa cad yahay, laakiin intaa wax ka dambeeya musuq maasuq iyo meherxad iyo waxba ku asixi maayo. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waxaa jira wakhtigan hadda aan ku jirno Easterka ah oo fasaxyada ay ku jiraan gaalada, waxaa jira, waxaan leeyahay buu yidhi, deris fiican. Deriskana waxay ii keenaan cunto, cuntadaas oo ah dabaaldegga iyo xafladdan ay u dhiganayaan waxa ay qasheen ama cuntada ah bay ii keenaan. Cuntadaas ma cuni karaa markii laygu keeno guriga?
Alxamdu lilaah.
Wixii cunno laydiin keeno ama lacag laydiin keeno ama dhar iyo alaab laydiin keeno, wixii aan isagu xaaraan ahayn waad cuni kartaan, waa qaadan kartaan. Waxaan uga jeednaa dhalo khamriga laguu keenay, sigaara laguu keenay, cunno xaaraana laguu keenay, hilib xaaraan lagu qalay baa laguu keenay, ciid iyo ciid la'aantoona dhib ma laha, lama ogola. Laakiin wax allaalay wixii hadiyadahay idiin keenaan, ama Easter ha idiin keenaan, ama Christmas ha idiin keenaan, ama New Year ha idiin keenaan iyo sanad cusub, waxay idiin keenaane silkiisu xalaal yahay waad cuni kartaan. Xilligii saxaabada radi Allahu canhum wa ardaahum, Cali bn Abi Taalib bay ahayd xilla martiqaadka iyo hadiyadda loo keenay iyo Caaisha iyo ciiddii Nayruuskay samaysan jireen nimankan Furusta ama Bershiyanka ay samaysan jireen, way qaadan jireen sanad kastaba, war bil kastaba Nayruus ka dhigtay dheheen hadiyaddeedana noo keena. Wixii xalaala waad qaadan kartaan. Haddii bokos laguu keeno dhalo khamri iyo wax xalaala ku jiraan, dhalada khamrada unbaad qashinka iskaga dari ood iska daadin, inta kale xalaashaana waad ka qaadan, waad kala bixi, dhibaato mala. Bilahi towfiiq.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxay tahay xafladaha qalinjibinta ah ardayda marka loo qabto laysugu yimaado waxaa la shidaa heesta calanka, kadibna waa loo istaagaa oo ardaydii iyo dadkii ka soo qayb galay xafladda kulli way istaagaan iyagoo gacanta saaranaya xabadka. Maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, wuxuu waa laba qaybood. Waxna waa wixii muusig iyo wixii lamida. Waxyaabaa muusig iyo lamidka ma bannaana, ama qur-aan ha lagu daro, ama gabay ha lagu daro, ama hees ha lagu daro, ama haasaabo kale ha lagu daro. Wax kastoo muusika lagu daraayo way xaaraantinimaysaa, iyadaa xaaraana. Wixii kale la qaadayaay wuxuu ku xidhan yahay midhuhu muxuu yahay, ma wax xunba mise wax fiican. Wixii wanaagsan ama aan wax xun ahayn way bannaan tahay qaadidiisii ama dhegaysigiisi iyo dhihidiisu. Wixii xun ama dad isku diraya ama dad caadaya ama wax xun dhiirigelinayo ammaanaya, waxa midhihiisu xun yahayna ma bannaana. Saa darteed buu nabigu ku tilmaamay waxyaabahan ama gabayga ama ereyadan suugaantihi hadalkay la mid yihiin. Kiisa xunna ka xun buu la mid yahay, ka fiicanna ka fiican buu la mid yahay. Wixii hadal ahaan u xumaa haddii suugaan laga dhigana wuu xumaanayaa, wixii hadal ahaan ku fiicnaa haddii suugaan laga dhigana wuu fiicnaanayaa, laakiin haddii muusikana lagu darana wuu xaaraantinimoobi. Hadday masaladu daawasho tahay oy dumar qaawan jilayaanna, dee dumarkaa qaawan hees iyo hees la'aantoona ragga daawashadooda uma bannaanayn. Hadday heesayaan iyo hadday calan qaadayaan, hadday haasaawo caadiya samaynayaan iyo hadday wax kala samaynayaanba, dee raggu dumar qaawan inay eegaan ma bannaanayn. Marka hees calan weeye bannayn mayso, hees qaran weeyana ku xalaal ku noqon mayso. Qaranku isagaa laga rabaa wixii uu astaan iyo calaamad ka dhiganayo. Iyo dadku waa dad muslina, qarankuna qaran muslina weeye, inaanu islaamka khilaafin qaranka laga rabaa. Ee islaamka lagama rabo, islaamku qaranka inuu waafaqa lagama rabee, qaranka islaamka inuu hoggaansamo laga rabaa. Marka masalada ayayna naga qasmin, innagaa laynaga rabaa inaan cadaadis iyo bareshar ku saarno dowladaheenna iyo qaranka aynu sheeganayneen intaa u riyaaqsannahay een u dabaaldegayno, inaan nidhaahno sax, qarankayagu waan jecelnahay iyo dadkayaga iyo dalkayaga, wixii dhiirigelina waan jecelnahay, laakiin macnaheedu ma aha qarankayagu waa inuu diinta ayada qadariyaa oo xurmeeyaa, waa inuu waxuu qaranka astaanta u ah wax diintayada aan ka hor imanaynin noqotaa. Beri qarankeenna haddii calaamad saliib iyo kristan istallow ah looga dhigo, astaan looga dhiga, miyaan yeelaynaa? Maxaa sababa? Dee annagu kristan ma nihin, muslim baana. Haddii xidigta yuhuudda looga dhigana yeeli mayno. Sax, qaranka annaga iyo dadka iyo dalka annagaa iska leh, annagoo diintanada haysanaan dalka naga leenahay, dalku nama laha annaga. Saas darteed dalka annagu haddaanu leenahay, dowladdana leenahay, waxaan leenahay annagoo muslina. Waa inay muslimnimada iyada dowladdu ku tixgelisaayoo astaan muslina noqotaa. Duniyada adduun badan baa heesta iyo astaan qaran leh, qaar baan muusig iyo waxba ku jirin. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan mabda'a ah isma diidayaan. Astaan buu qaranka iyo dalku leeyahay, wax lagu xasuustuu leeyahay. Anigana waddankayga iyo waan jeclahay iyo xaaraan baan samaynayaa qasab maaha. Waddanku waa inuu xaaraanta ka daayaade, ilan dadka iyo dalku waa muslime. Haddii laakiin sidii gaalkii layla dhaqmo, Dee waddankii iyo diintii kala dooray noqonaysaa. Anna ma doonaya halkaa in la gaadhsiiyo, inaan labadaba isku haystaan rabaa, diintii iyo dalkiiba inaan isku haystaan rabaa. Diintii iyo dalkii aan laynoo kala qaadin, sarifka aan diidno, aan dhahnaya naloo sarrifin annaga. Diinta iyo dalku hal baakaj bay annaga noo yihiin. Waa inay isula kaaya socdaan, waa inay isku dhan isugu kaya jaan qaadaan, waa inay isku bacya kartoon noo wada geli karaan, laakiin ha noo kala wadina. Saas darteed heesta qaranka iyagaa laga doonayaa, cidda qaranka astaanta iyo heesta u samaynaysa inay waafajiyaan midhaheeda, qaabka loo samaynayo, cidda qaadaysa iyo qaabka loo bandhigayo inay diinta waafajiyaan baa laga doonayaa. Sidaas darteed midhuhuna xumaan iyo samaan buu ku xiran yahay. Qaabka loo soo bandhigayana waa inaan muusigna lagu darin, dee meel fagaari iyo rag daawanayaanna dumar qaawan waa inaanay jilin. Inaa haddii laga daayaay heesta qaaditaanka tix la qaado oo waddan iyo lagu ammaanayo oon dembi ahayn, dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Su-aashan waxay leedahay: guurka la sheegay oo hadda aad ka dhawaajiso in la guursado oo ardayda isguursadaan, oo aad tidhi xabad kaniinina hala cuno, ma waysan dembi ka weyn la gelaynin oo ah iyadoo zinadii laga cararayo inay ilmo meesha ku dilmaan?
Alxamdu lilaah. Horta dabcan guurku qasab ma ahee, waa ciddii ay dan ka maaransiin weydo ama dookhiisu wuxuu ka hela. Guurku waa laba, dhalinyara, sooma taqaanaan? Dan guursi iyo dookh guursi waay. Sidaa muu taqaanaan? Guurku waa laba: dan guursi, mid dan iyo duruuf guurah, iyo mid dookha. Dan iyo duruufta guurka ah rag iyo dumarba way qabsataa. Gabar baa ninkeedii dhintay, dumaal bay noqotay. Cidda dumaalaysa ma dookheedaa? Maya, duruuf waay. Nin baa halkan jooga, Yurub iyo Maraykan bay ka haysaa, islaan meelahaa jirta ama u socota oo hadda sida uu lahaa niyad uma haya, laakiin inuu ku dhoofo uu rabo. Hadduu guursado ama gabadhuba nin sidaasa ay guursato laakiin niyadaynan u haynin, ma dookh baa mise waa dan? Dan guursi waaye. Qofka meeshan yimid ee noloshu ku adkaatay ee meeluu cag dhiga waayey ee waxoogay bal meeluu ku gabada raadinayaay, guurkiisu ma dan baa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka ninka inuu guursado raba, waalidkii oo waayeelanahaya, hooyadii oo kale, cid kale uu ku aamino gasna shaqo iyo mashquul badan, gabadhay eedde iyo habaryaar u tahay inuu guursado raba si ay hooyadii u dhaqaalayso, guurka ma dan baa mise waa dookh? Dan waaye. Marmar dookhii wuu waafaqi karaa, laakiin guurkaasoo kale gabadhay habaryar iyo eedde u tahaa la keenay, gabadhan unbaa hayn kartaa la yidhi. Inaad gabadhaa guursato waxaa dhici karta marar badan dookhaagii maaha, laakiin hooyadaa iyo qofka hayntiisi iyo dantaas baad u guursan. Gabadhuna saasoo kale inay ku dhacdo, carruur bay haysataa, waxoogay carruurtana dan iyo duruuf baa iska jirta, cid biilaysaa iyo dad iyo ma haysato. Nin waxoogay iska haysta oo marmaruun isaga yimaada, waxoogay ilmaha iyo nafteedana biil ay uga hesha hadday guursato, ma dan baa mise waa dookh? Guurku dan iyo dookh waaye. Marka saas darteed guurka dhallinyarada ay isguursanayaan danna waa noqon karaa, dookhiina waa waafaqi karaa. Markaa isguursanaysaan, marka kiniinka ha la cuno marka la yidhaahdo, ilmo dilmi ma jiro, waayo ilmuhu maba xidhmo, maba guntaminba. Dawooyinkani waxay ka hortegayaan haddii kaafka kiniinka aad qaadataanna inay wax guntamay ka hortegayaan. Haddii aad qaadato kaafka kale muxuu aa magaciisa? Kaaf kale maxaa looga jeeda? Waa ku dhicilaadihiine, isagana de ilmaha ma guntamayo. Masaladaasi masale la yidhaahda weeye, tan iyo wakhtigii nabiga ay jirtayoo masalatulcasli baa la dhihi jiray. Saxaabadu marar bay reerahooda intay la kulmaan bay markay xilligii biyuhu ay imanayeen shahwada la gaaro bay bannaanka ku daadinayeen. Markaasay Jaabir iyo Abu Saciid bay yidhahdeen fii saxiixi Muslim: kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Qur-aankoo degaya Baanu saa samayn jirnay. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahana canhu lqur'aan. Haddii waxaan la ogolayn tahay, qur-aanka naga reebi lahaa. Nabiguna alay slam markay u sheegeen is ogaaday, wuxuu yidhi ama bannaan ku quba ama ha ku qubina, nafti Ilaahay qadaray inay dhalato way un dhalan. Nafti Ilaahay u qoray inay dhalato way un dhalan, laakiin waa xaaraan iyo waa dembi ma dhihin. Ilmo guntamay oo calool galay soo ridistiisiya way kala duwan tahay, ka hortagga way kala duwan tahay. Walidaalika intaa keliya ma ahee, garabka wax la gashadaa jira, soo ma taqaanaan?
Rag bay ka fogaatay.
Waan gartay. Dhalinyarada asbaqalahirada, dhalinyarada keliyana maaha waxaa sameeya systemkan la yidhahda family planning. Dad badan oo reero iyo caruura laa sameeya duruufo kala duwan. Hooyooyinka qaar baa ilmaha lagu soo qalaa, markaasaa la yidhahda intaasoo sano uur ma qaadi karto, haddii kale minkaa intuusan si fiican u bogsanin ilma hadduu galo uurku weynaada minkuu qarxayaa, meeshii tolmihii baa qarxaya oo dilaacaya. Qaar baa la yidhaahdaa. Qaar baa hooyooyinka tabar daran oo ilmihii intaa muddo ah inay soo kabata u baahan awooddeedii iyo tabarteedii. Qaar baa meel cidlo iyo qurbo deggan oo ilmihii inay yar kala koraan maahane si ay u kala haysa aan garanaynin. Siyaabaha iyo siyaabo kala duwan bay dadka family planninka sameeya laftoodu tanoo kale dadka xaasaska iyo caruuraha leh way sameeyaanee keliidiinkuma aha. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, su'aal waxaa ku jirta dad family ah. Khalaas. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: hadda ka hor anigoo xaamilo ah oo qof dumar ah ayaa ninkayga bishii Ramadaan igu yidhi ha soomin xanuun jiray awgii, waxaan kaa bixinayaa fidro. Haddana waan kala tagnay, ma aqaano inuu bixiyey. Ma ligu leeyahay soonkaas? Haddii laygu leeyahay, ma igu labo jibaarmayaa soonkaas?
Alxamdu lilah. Soonka haddii aynan gabadhu ogeyn in ninkii guday, iyadaa lagu leeyahay weli waajibkii si loogu lahaa. Ilaa wax la hubo la hayo la helo in lagu leeyahay baa la hubaa. Wax alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo, hubaal hubaal baa looga tagaa. In soonka aynan soomin qadana lagu lahaa waa la hubaa. In ninkii wax bixiye lama hubo, weli waa lagu leeyahay. Saa darteed gabadhu hadday awooddo soonkaa way qadayn, haddaynan qado awoodinna maalintiiba hal miskiin bay wax siin. Cunno bisilla waa siin kartaa. Hadday cunno caydhiina rabto inay siiso, maalintii waa 625 garaam way. Koletra waa haysataan sooma? 625 garaam 30 maalmood ku dhufo, soo 18 kiilo maaha? Inay 18 kiilo taan u malaynayaa. Yaa inoo xisaabiye 625 garaam waa imise? 19 wax dhiman wey. Marka intaa 625 garaam baad maalintii bixin. 625 garaam say ku timid? Waxaa la bixiyaa, culammadu ay ka hadlaan, waxay waagii hore mud ama koobba u yaqiineen. Koobbaduna waa suuska rubuci, waa rubuc suus. Suuska sakaatulfitriga lagu bixiyo yaa wuxuu u dhigmaa afar koobo ama afar mud. Marka halka mud waa rubuc, 25% waaye. Suuskii hadda aan ku bixinaynay sakaatulfitrigii waxaa isku celcelis lagu qiimeeyey 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh maxaa rubuc u ah? Afar u qaybi. 2 kiilo iyo badh ama 2500 oo garaam afar u qaybi, imisuu noqonayaa rubci? Waxaan filayaa 625. Mudkii haddaba saasuu 600 xisaab ahaan sidaasay ugu imanaysa.